Idiin muuqda iga dambeeya waxa weeye dhismaha safaaradda Soomaalidu ay ku leeyihiin waddanka Kuweyt. Xidhiidh aad u qoto dheer ayaa ka dhexeeya waddamada Soomaaliya iyo Kuweyt. 20kii sannadood ee ugu dambeeyey intii dhibaatooyinku ay ka dhaceen dalka Soomaaliyana, dowladda waddanka Kuweyt waxaa gacan mugle ay ka geysatay sidii Soomaaliya mar kale loo xasilin lahaa. Sidoo kale hay-adaha gargaarka ee waddankani waxa ay ku dadaalayeen sidii gacan ay u siin lahaayeen dadka Soomaalida ee dhibaatooyinku ay ku habsadeen, gargaarkaasoo uu ugu dambeeyey kii ku saabsanaa abaarihii dhowaan ka dhacay dalka Soomaaliya. Haddaba safaaradda Soomaalida ee waddanka Kuweyt sida ay u shaqayso iyo xaaladda jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Kuweyt, labadaasi arrimood iyo weliba xidhiirka ka dhexeeya labada waddan ayaa waxaan ka waraysan doonaa safiirka Soomaaliya u jooga waddanka Kuweyt, Cabdiqaadir Amiin Sheekh, oo isagu muddo dheer ku sugnaa safaaradda Soomaalida ee waddanka Kuweyt. Waxaa kaloo xog waraysi ku saabsan adeegyada ay u qabtaan dadka Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Kuweyt aan ka waraysan doonaa qusulka Soomaalida u jooga waddanka Kuweyt, Abiib Muuse Faarax, oo isaguna iiga warrami doona adeegyada ay bixiyaan iyo meelaha ay qaabilsan yihiin, haddiiba ay jiraan jaaliyado kale oo ka baxsan waddanka Kuweyt oo markaasi ay la shaqeeyaan. Kasokow haddaba xidhiidhka ka dhexeeya labada waddan, waxaa laga yaabaa in dad fara badan ay xusuusan yihiin in sannadihii 90-meeyadii horraantoodii waddankan Kuweyt uu ka mid ahaa waddamadii ciidamada u diray dalka Soomaaliya, ciidamadaasi oo markii dambe ku guulaysan waayey sidii loo xasilin lahaa waddanka Soomaaliya. Haddaba xog waraysiyadii aan la yeeshay mas-uuliyiinta safaaraddu waxay u dhaceen sidan. Ahla wasahlan Abiib, nafta ka warran? Soo ma wanaagsanid? Maasha Allah wey. Aad iyo aad baad umahadsanta, aad baad umahadsanta, aad baad umahadsanta. Ahla wasahlan sacaadatan safiir, soo lama wanaagsana? Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Jira Cabdiqaadir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad waraysigana siiso haddaan nahay telefishinka Universal. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxa weeye, abaarihii dhowaan ka dhacay dalka Soomaaliya, Kuwait waxay ka mid ahayd wadamadii gacanta ka geystay. Deeq intee leg baa Soomaaliya ay gaadhsiiyeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Walaal Cabdisalaam, aad baad u mahadsan tahay booqashada aada noogu timid Kuwait. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta safaaradda. Run ahaantii annagoo aada u qadarayna doorka qanaadkan ee Universal uu ka qaato adeega bulshada Soomaaliyeed. Markaan usoo noqdo walaal su-aashaadii, abaarta maanta Soomaaliya ka dhacday runtii adduunka oo dhan baa wada ogaaday. Kuwaitna waxay ka mid ahayd dowladdii ugu horeysay runtii istaagay in gargaar loo fidiyo shacabka Soomaaliyeed. Annagu safaarad ahaan markii arrintaa dhacday mediumka waa gaarsiinay, tviyado dhan baanu ka hadalnay, ilaa muxaadarooyin baanu jeedinay, jaamacaadka aan gaarsiinay, jaraa'idka ayaanu kusoo qornay. Kadibna waataad aragteen gurmadkii ama diyaaraddii ugu horeysay ee Muqdisho ka degtay waxay ahayd diyaaraddii Kuwait ay halkaa ka dirtay. Ilaa maalinta ilaa maanta aan kula hadlayana gargaarkii wuu socdaa. Ilaa waktiganna waxaa loo gudbiyey dalka ilaa 16 diyaaradood. Intaa waxaa inoo dheer maraakiib kale oo runtii raashin siday. Kuwait run ahaantii, gaar ahaan amiirka dowladda Kuwait, wuxuu aada u danaynayay in gargaarka la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed. Umana kala harin Kuwait, xukuumadda ama amiirka ama shacabka oo dhan gurmadka waa laga qayb galay. Intaa waxaa dheer shacabka idan ku degan Kuwait, Soomaalida deganna, iyagona qudhooda waa ka qayb qaateen.
Markaa deeqda Kuwait ay siinaysay dalka Soomaaliya 20kii sannadood ee ugu dambeysay intii burburku u dhacay, ma waxay ku koobnayduun mararka masiibooyin waaweyne dalka Soomaaliya ay ka dhacaan, mise waa mid mar walba socotay?
Mar walba Kuwait runtii dhibaata laga soo sheego dalka Kuwait haygan bana u ahayd, waana gudbinaysay. Waxaana ugu badnaa waxyaabaha ay gudbinaysay waxyaabaha gargaarka ama bini aadanimada ku saabsan ayaa ugu weynaa waxyaabaha ay u gudbinayeen dalka.
Idinku safaarad ahaan sidee u shaqaysaan waqtigan xaadirka?
Walaal Cabdisalaam, waad dareemi kartaa safaaradda 20 sano iyo in ka badan shaqaynaysa, run ahaantii aan miisaaniyad jirin ama aan daryeel gaar ah ka haysan dalkeeda, siday howsha u wadi karto waad dareemi kartaa. Hase yeeshee dowladda Kuwait oo gacan weyn ina siisa Iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaa degan ee safaaradooda mar walba garab taagan. Horta intaa ayaan hawshii ku wadnay, si fiicanna way noogu socotaa, marna isma taagin. Adeega aan u fidinayno jaaliyadda mar walba un waa wadnaa, ilaa ay haddana hawsha sidaa ay ku socotaa. Hadda waxaan rajaynaaba waxa weeyaan waa dalkii oo soo noqda, safaaraddii oo markaa 100% hawsheeda si wanaagsan u gudata ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Mr Ambassador, waxaad sheegtay in dhinacyada gacanta ka heshaan ay ka mid tahay kasokoo dowladda waddanka Kuwait, jaaliyadda Soomaalida oo ay isku xidhantihiin. Bal hadda warbixin guud naga sii xaaladda jaaliyadda Soomaalidu siday tahay waqtigan.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kuwait horta waxay ka mid tahay jaaliyadaha ugu daaweyn ama ugu facweyn oo halkaa jooga. Inkastoo nasiib daro ay tahay runtii si loo baahnaa ayaan uga faa'iidaysanin dalkan dhinaca waxaan sheegayaa ganacsiga iyo nolosha guud ahaan, runtii howlahooda ay aada u kooban yihiin, haddana waxay ka mid yihiin jaaliyadaha runtii aada loo qadira, maqal wanaagsanna kule dalka ayay ka mid yihiin. Hase yeeshee annagu nasiib wanaag waxaa inoo noqotay safaarad ahaan in jaaliyadda ay runtii safaaraddii ku xiran yihiin. Dowladda Kuwait intaysan bilaabin daryeelka ay safaaradda u fidinayso, jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haysay safaaradda, iyadaa maamuleysay. Odayaashii iyo aqoon-yahanadii iyagaa shir qaatay ee yidhi annagu safaaraddii haddii dowladdii dhexe halkaa laga waayay, safaaradayna annagu way furnaanaysaa, wixii miisaaniyad markaa ku baxayana annagu jaaliyad ahaan annagaa bixinaynaa. Sidaa ayaan kusoo wadnay ilaa markii dambe ay markaa la wareegto dowladda Kuwait daryeelka safaaradda.
Idinkuna markaa safaarad ahaan maxaad la qabataa jaaliyadda ugu waaweyn?
Kulley waxaa nasiib wanaag ah jaaliyadda Soomaaliyeedna ay nasiib u yeelatay safaaraddii marna aan albaabkeeda halkaa la xirin ilaa maalintii dhibaatada dalkeena ka dhacday. Waxyaabaha ugu weyn oo loo qabto waxaa ka mid ah mathalan waxbarashadii markaan kasoo qaado, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kuwait waa jaaliyadda keliya loo ogol yahay inay halkaa waxbarashadooda laga bilaabo dugsiyada hoose, dhexe ilaa sare ee lacag la-aan halkaa ku dhigta, taasoo runtii jaaliyadaha kale aan haysan. Kuwait keliya loo ogol yahay iyo Soomaalida keliya loo ogol yahay. Intaa markay dhammeeyaanna kadibna jaamacaadka qaar baa laga siiyaa, laakiin innagu waxaa nasiib wanaag ah maanta wadka halkaa ku dhashay waxbarashadooda in dowladda Kuwait ay ballanqaaday, iyadoo markaa ay la wada shaqaynayaan safaaraddii iyo dowladdii ka wada shaqaynayaan. Taa waa mid weeyaan. Intaa waxaa kaloo soo haray waxyaabaha ay u baahan yihiin oo mucaamalaad ah, mathalan halkaa ayaa loo qabtaa. Kulley waad arki doontaa, qunsulka ayaa kaaga sheekeynaya. Intaa waxaa inoo dheer, haddii mathalan dhibaato kusoo gudboonaato safaaraddii, mar walba haddii wasaare wax uga baahan yihiin, hay-adaha kale haddii wax looga baahan yahay, mar walba hadday waraaqa u baahan yihiin ama u baahan yihiin in dawgaal lagu sameeyo, safaaraddii ayaa mar walba istaagta, howlahana u qabata. Run ahaantii wax weyn baa loo qabtaa, jaaliyadda Soomaaliyeedna aad bay u qadiraan arrintaa iyada ah.
Sacaadata safiir, markaad eegto baahida ugu weyn ee ay maanta qabto tusaale ahaan safaaraddan Soomaalidu ay ku leeyihiin waddanka Kuwait, marka la eego dhibaatooyinka ka dhacay dalka Soomaaliya welina ka jira, baahida ugu weyn ee safaarad ahaan aad qabtaan maxaad ku tilmaami lahayd?
Run ahaantii waxaan kala mid nahay jaaliyadaha kale aan kala mid nahay, laakiin annagu hal shay baa inoo dheer. Kadib markii ubadkii loo ogolaaday inay waxbarashadii dugsiyada dhexe iyo sare bartaan, ay ka soo baxaan dugsiga sare, halkaa waxay u baahnaanayaan markaa inay jaamacadihii galaan. Jaamacadiina tiradana la siinaya aad bay u kooban tahay, ilaa shan baa la siinayaa, shanna way yar tahay. Markay kontomeye secondary ka soo baxaan, scholarshipkiina la siinaya ay shan noqdaan, halkaa waxaa soo baxaya baahi badan baa soo baxaysa. Run ahaantii madaxweynaha markuu halkaa yimid, Sheekh Shariif, door weyn buu ka qaatay. Prime Ministerka ziyaaradiisa ugu dambeeyey, Doctor Cabdiweli, door weyn buu ka qaatay. Waxaanu filaynaa tiradaa shanta ah in mustaqbalka inaloo kordhiyo ayaan rajaynaynaa. Waa baahida keliya oo maanta ina haysata weeyaan. Intaa waxaa dheer, markay jaamacaadka ka soo baxaana meel walba waa loo ogol yahay, wasaaradaha inay ka shaqeeyaan baa loo ogol yahay, hay-adaha kale inay ka shaqeeyaan waa loo ogol yahay, waayo intooda badan waa dadkii halkaa ku dhashay weeyaan. Afkii bay yaqaaniin, dhaqankii bay yaqaanaan, marka inta kale oo dhanba ayagaa lagama aragtay laga fadilayaa. Marka taa nafteeda mustaqbalka waxaan rajaynaynaa in waxyaalo badan mustaqbalka uga soo baxo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kuwait.
Markaynuu nimaadno xidhiirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kuwait, waqtigan xaadirkaa waxaan qiyaasayaa wuxuu u badan yahay kaalmo Kuwait ay siiso dalka Soomaaliya. Markaad eegto waayadii hore intii burburku aanu dhicin ka hor, xidhiirka labada wadan sidee buu ahaa? Safaaraddan goormaa la furay? Madanjiro kaaga soo horreeyey baa jiray?
Haddii aan ka hadlo xiriirka Soomaaliya iyo Kuwait waxaan u malaynayaa xiriirka wuxuu jiray inta labada dowladoodba aysan xornimada qaadan, waayo labada shacab, shacabka Kuwait, reer Kuwait iyo shacabka Soomaaliyeed, xiriir waxaa ka dhexeeyey iskaashi ah. Kuwait intaysan batroolka helin, meelaha ay aada u tegi jireen waxaa ka mid ahaa Geeska Africa. Geeska Africa markaan leeyahayna waxa weeyaan Soomaaliya baa ugu badneed. Dabcan dhaqaalaha ma jirin, batroolka ma jirin. Beryaha run ahaantii annagii baa dhaannayba Kuwait. Maalintaa ay waxay xiriirkii soo bilowday labada dowladood markay xornimada qaateenna, dee waatay ugu horeysaba xiriirkii diblomaasiga ay markaa samaysteen. Anigu halkaa waxaa iiga horeeyey shan danjiro ayaa iiga horeeyey, kii lixaad baan ahay ee halkaa lagu soo magacaabay. Xiriirkaana maalinba maalinta ka dambeyso ayuu sii xoogeysanayay. Laba sabab ayaana ugu badan: madaxda Soomaalida mar walba isu tacajulaysa inay ziyaaro ku yimaadaan halkaa, iyo amiirka dowladda Kuwait ee mar walba jecel dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya inuu wax la qabto. Marka maalinba maalinta ka dambeysa xiriirkaas ayuu ku socday. Waxaa nasiib dara ah 20-kaas sano runtii xiriirka aad buu u qaboobay, sababtoo ah agtaynana degenaansha kama jirin. Taasaana keenaysay wax wada qabsigii iyo iskaashigii ee dhan walba lahaa inuu markaa istaago. Haddase waxaan rajaynaynaa insha Allah dowladda Kuwaitna ay heegan u tahay, diyaar u tahay, gaar ahaan amiirka, in dalkii hadduu soo noqdo in xiriirkii mar dambe la soo celiyo, ama ha noqdo ganacsi ha noqdo, ama waxbarasho ha noqdo, ama majaal walba ha noqdo. Taana waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inay wax ka hagaagaan insha Allah.
Dabcan dhibaatooyinkii ka dhacay dalka Soomaaliya iyo burburkii wuxuu saameyn ku yeelanayaa diblomaasiyiinta. Muddada burburka uu jiray, dowladdii dhexe meesha ay ka baxday, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka hor imanayay diblomaasiyiintaada adigu ka mid tahay, maxaad nooga tilmaami karaysa?
Diblomaasiga heybadiisa horta waxay ku xiran tahay dalkiisay ku xiran tahay. Dalkaaga markii ay dhibaato ka jirto, runtii heybadaada wax unbaa soo gaaraya. Hase yeeshee annaga muddada aan halkaa joognay waxaan aada ugu adkaysanay marna maqalkayna ama sumcadayna ama heybadayna inaysan marna hoos u dhicin. Saa ula socotid, annagu hadda hormuud waxaan u nahay diblomaasiyiinta halkaa ayaan hormuud u nahay, gaar ahaan dowladaha Carbeed. Diinkii dowladaha Carbeed annaga ayaa haynaa muddo hadda laga joogo 12 sannadood. Waxaa aada gacan noo siinayay mar walbana un taakuleen aanu ka helaynay amiirka dowladda Kuwait, isagaa gacanna siinayay. Marka anigu waxaan qabaa diblomaasiyiinta halkaa ku nool ama safaaradda guud ahaanba dhibaato maanta la taaban karo oon sheegan karno haba yaraatee inayna jirin.
Mr Ambassador, waxaad sheegtay inaad tahay horjoogaha diblomaasiyiinta Carbeed ee ku sugan waddanka Kuwait. Marka safiirada kale aad sheekaysataan, ama kuwa Carabta ha noqdaan ama kuwa Afrikaanka ama kuwa kaleba, ee kulamada ay isugu timaadaan, maxay inta badan kaa weydiiyaan dalka Soomaaliya?
Su-aal aada u fiican weeyaan. Horta sideedba sida uu heshiiska Vienna Convention uu dhigayo, hormuudnimada ama diinnimada waxay ku imaanaysaa safiirba safiirku ka muddo dheer yahay, isagaa ka mudan inuu markaa hogaankii qabto. Horta annagu tii bay ku timid. Waa laga yaabaa safiirada qaarkooda inay iyagu isa siinayaan dowladaha waaweyn oo kale, matalan markay arkaan safiirka Soomaaliyeed oo xaaladiisa sidaa tahay, markuu isagoo mar walba horjoogo u noqdo safiirada intooda kale, xoogaa wax kale ku abuuraysaa. Laakiin halkaa waxaana kala saarayaa nidaamka duwaliga ah, diblomaasiga ayna kala saaraya. Aad bay noo weydiiyaan runtii, qaarkooda xataa waana weydiiyaan, iyaad raacsantihiin idinku, ma dhinacaasaad jirtaan mise dhinacaasaad jirtaan? Laakiin anagu mar walba jawaabtayna waxay noqonaysaa, annagu halka kan waxaan matalaynaa Jamhuuriyadda Soomaaliya aanu matalaynaa, dhinacaana ma jirno, kaana ma jirno, Soomaaliyana waa isku mid, intaa ayaanu matalaynaa. Su-aalo badan way imaanayaan dalkiina laga weydiiyo, laakiin mar walba danjir ahaan ama safiir ahaan annaga waxaa waajib inagu ah inaanu muujino suuradda ugu wanaagsan ee dalka aanu ka bixin karno. Taana ilaa iyo hadda runtii waanu ku guulaysanay. Dowladda Kuwaitna gacan bay nagu siisaa. Dad badan baa isku dayay runtii, maadaama ay xaaladda dalkayna sidaa tahay, in xilkaa annagu ina laga wareejiyo, ninka nagu xiga markaa lagu wareejiyo. Laakiin mar walba dowladda Kuwait waxay ku adkaysanaysay xilkaa diidnimada ah inaan anagu weligayna hayno, si kastaba waddankeena ha ahaadee.
Inkastoo Mr Ambassador aad sheegtay inaad isku daydo in sawirka ugu wanaagsan aad ka bixiso dalka Soomaaliya, taas sideebay kugu suurto gashaa? Waayo waxaynu la soconnaa magaxxumada Soomaalida caalamka u martay. Tusaale ahaan, haddii si kale aan kuu weydiiyo, safiiradu ma ku weydiiyaan waxaan dagaalka Soomaaliya ugu dhammaan laayay?
Su-aasha runtii aad bay usoo noqnoqotaa. Annaga run ahaantii awood waxaan u heli karnaa ama awood ba ay noo siiyeen dowladda Kuwait In TV-yada ama ha noqdeen kuwa rasmiga ah ama kuwa caadiga ah, waxaa laga yaabaa safaaradaha kale si ay ku helaan saacado inay waqti iyo lacag ka qaadataa laga yaabaa, laakiin annaga dowladda Kuwait waxay noo furtay markaan u baahano TV aan u baahano ama jaraa'idka aan u baahano in waxaan doona aan ku sheegi karno. Horta taa waa mid annagu aan ku guuleysanay. Teedi kale, annagu markaan annagu bixinayno suuradda dalkeena aan ka bixinayno, waxaan ku dadaalaynaa suurad wanaagsan inaanu bixino, laakiin waxyaabaha hoosoo annaga inaga dhexeeyo ama qabiilka uu ka mid yahay ama waxyaabaha qaabta dar ay ka mid yihiin, badanaa dadka uma sheegno. Waxaan u sheegnaa wax kale maaha, waxa laysku haysta waxa weeyaan maamulka laysku haystaa, waxaa laysku khilaafsan yahay aragti baa laysku khilaafsan yahay, intaa un baan anagu bixinaa. Laakiin waxyaabaha aada u hooseeya runtii inta badan ma bixino suuradda aan fiicnayn.
Sacaadata safiir, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay. Iminkana waxaan kulan la yeelan doonaa qusulka Soomaaliya ee waddanka Kuwait, Abiib Muuse Faarax, oo isaguna iga warrami doona adeegyada ay u fidiyaan jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Kuwait. Ahlan wasahlan sheekhana, soo lama wanaagsana? Consul, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Soo ma fiicneed? Aad iyo aad bay wanaagsantahay, aad bay wanaagsantahay. Abiib, aad iyo aad baad umahadsantahay waraysigan inaad na siiso. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxa weeye, bal hadda sawir guud naga sii qusuliyad ahaan adeegyada aa u qabataan dadka Soomaalida halka ku nool.
Aada iyo aad baan kaaga mahad celinayaa soo booqashadaad soo booqatay ee noogu timid xaruntii safaaradda. Haddii aan warbixin yaroo kooban kaa siiyo safaar ahaan, dee safiirkii baad is aragteen oo arrimihii dee safaaradda iyo siyaasadda waxaa horey, laakiin qeybta qunsuliyaddu siday u shaqayso iyo waxay dadka u qabato haddii aan warbixin yaroo kooban kaa siiyo, waxaan u qabnaa adeegyada loo qabto dadka jaaliyaadka dibadda jooga oo dhan ayaan ugu qabanaa. Baasaboor ha noqoto, waraaq ha noqoto, shahaado miilaad ha noqoto, waxyaabahaas oo dhan baan u qabanaa. Inkastoo noo jaaliyad badan oo dee aanu mashquul ku nahay ama busy ku nahay aynay jirin, oo dee aad u aragta safaaradaba saaka inaan dad badan joogin ama dee qof iyo laba ay tahay, haddana wax alla wixii dee qof walba uu baahdo, qofkii maalin walba waxay noo yimaadaan, waxay u baahdaanna waanu u fududaynaa. Sidaa ugu dhib yaray markaa ku qaadan karaana way ku qaataan. Waxaa ka mid ah tasdiiqaadka, warqadaha tasdiiqee waddanka ay kala imanayaan, ama meher ahaato ama warqadii.
Waa waraaqaha markaa doonaya in la xaqiijiyo inay dhab yihiin miya?
Ha, waa waraaqaha doonaya in la xaqiijiyo, sida dembi la-aanta oo ay naga soo weydiiyaan, inta badan laga soo weydiiyo dadka meelaha ay u doonanayaan immigrationka iyo nabad sugidda halkan iyo ay soo weydiiyaan qofkaas inuuna dembi lahayn. Markii hore safaaradda u samayn jirtay, laakiin waxaa soo baxay sharci odhanaya iminka qof waliba ha ka keeno waddankiisii warqadda dembi la-aanta. Taasaa dhibaato badan hadda naga haysataa. Dadkeeniina markay waddanka kasoo samaysanayaan meelo badan oo dee mid walba meeshuu doono kasoo samaystaa, meel keliya loogu hagaagaa ma jiro. Waxaa la noola yimaadaa waraaqo kala kaana oo dee aan isku nooc ahayn, tasdiiqii dowladdu kala wada duwan yahay. Waxaan la xidhiidhnay wasaaradda arrimaha dibadda si ay usoo mideeyaan tasdiiqa, dadkaasina usoo fududeeyaan howlahooga. Ilaa hadda laakiin waxaa xoog badan suuqii madooba oo weli socda. Saakoo keliya waxaa noo yimiday saddex warqadood oo hal warqad saddexda isku mid yihiin, laakiin tasdiiqoodii kala wada duwan yahay, ood arkayso in saddex meelood oo suuqa ah laga soo sameeyey. Waxaan codsan lahay wasaaradda arrimaha dibadda qaybta qunsuliyeeddu inay dadkaasi usoo fududeeyaan, annagana noo soo sheegaan warqad walba oo ay soo sameeyaan weliba, si annaguna aan ugu xaqiijino oy waxoogii u hirgalaan. Iyo waxa kaloo aan u sameynaa shahaadooyinka oo kale dadka waddankii ka imanaya ama ku shaqogelayaba dee meelahan ama waxbarashada sii kororsanaya lafteeda waanu u sameynaa tasdiiqa. Waxaa kaloo ku mashquulsannahay oo inta badan aan u qabanaa adeega inta badan la xidhiidha arrimaha bulshada, oo wax alla wixii bulshada oo dhan dee wayna hoos imanayaan qunsuliyad ahaan iyo safaar ahaanba. Xafiis wal oo Kuwait ka furaniba dee warqad buu kusoo weydiinaya. Dadkaagii haddaanad u samayn ood u fududayna, dee iyaga lafteedii baa dhibaato kale ah. Taasay inta badan qunsuliyaddu qabataa adeega dadweynaha.
Abiib, markaad eegto dhibaatooyinkan aad ka hadashay, maqaar sanadahan dambe intan burburka la bilaabmaybaa Mise waa qaar hore ay u arki jirteen kahor intii aanay dhibaatooyinku ka dhicin dalka Soomaaliya?
Wadanku dee markii hore wuxuu lahaa meel loogu hagaagay iyo markaaba isla xafiisyo warqadaha laga soo sameeyo, laakiin hadda waxaad moodaa in suuqii uu dhibaatadiisi noogu badan yahay. Annaguna dee warqadii waxaan rabnaa in dad soo xaqiijiyaan oo dowladdii ka dambayso, taasaa dhibaato badan inta badan nagu haysa. Dadka halkan joogana markaan idhaha war warqadani sax maaha, iyaga laftooda waxay haystaan in safaarahaan dee annagu aan ku celinayno ay leeyihiin waar dee iska sameeya uun. In badan oonu dee ka qarsanaynaa indhaha way jirtaa oo wixii socon karaya in la socodsiiyo la fududeeyo waan jecel lahay, laakiin dhibaatadu kolba way sii badanaysaa, taasoo iminka ugu sii wacan tahay. Waxaad moodaa waddankeeniiba iyo dadkeeniiba in dee toosh lagu hayo la eegayo oo leeyahay Soomaali ba ahaa, bal soo xaqiijiya inuu Soomaali yahay laftiisa. Iyo marka qaarkoodna soo marta dadyoogaasi inay isku dhow yihiin oo isdhaleen soo caddeeya, waxyaaba noocaasa ayaana soo maraa. Qof lagu leeyahay soomaalinimadiisa soo caddeeya ana soo martay, oo leeyahay ninkaasi inuu Soomaali yahay soo caddeeya, ama safaaradda warqad ka soo qaada leeyahay. Marka waxaad moodaa iyaga laftooda inay aada iminka laynoogu soo jeedo siyaasadda wadamadan iminku ay leeyihiin bal soomaalinimada laftooda Soomaalida aad ha loo eego, taasaa inta badan ka qayb qaadanaysa xaaladahan iminka socda.
Markaabay baad leedahay waxaa baryahan dambe socotay in la leeyahay Soomaalida si gaar ah loo eego. Ma waxaa jira waxyaaba ay kaga duwan yihiin tusaale ahaan waddamada kale ee dadkoodu ay u soo shaqo tagaan dalkan Kuwait?
Maya, different badan oo siyaasi ma jiro, laakiin waxaa jira berigii hore Soomaalida lagama qaadi jirin faro, oo fare lagama qaadi jirin. Iminka waa laga qaadaa. Qof kastoo Soomaaliya markay ciqaamadu ka dhacdo faraa loo diraa, waxaa loo diraa dhiig, markastoo ka dhacda dhiig baa loo diraa. Waddankana waxaa sharci ah qofku marka ugu horeysuu soo galo, qof walba oo soo galay oo ciqaamad ku samaysanaya in laga qaado dhiig iyo faro, oo caafimaadna lasoo mariyo, farihiina laga qaado. Laakiin tii Soomaalida way ka timid oo waxay noqotay wax kaloo ka duwan oo Soomaalida mar kastaba kusoo noqnoqdo, sanad walba lagu jadiidiyo. Waxaan halka ku hayaa warqad caddaynaysa dowladaha laga qaadayo faraha. Waxa weeye waa 30 dowladood. 30-kaa dowladood waxaa ku jira oo keliya oo Carab ah Soomaaliya iyo Jabuuti. Inta kale waa wada Afrikaan, waa Niger, waa Uganda, waa Cameroon, waa Ghana, waa Nigeria, waa Niger, waa South Africa, waa wadamada Afrikaanka oo dhan. Innagu marka haddaynu nahay jaamacada Carab ku jirno waxay inaan ka reebnaan, laakiin waxaa laynagu daray wadamadii Afrikaanka oo la yidhi Soomaalida waa la mid. Sharcigaas wuxuu qabanayaa keliya qofka dhoofa ee soo noqda, laakiin markay doonaan waxay ku odhanayaan orodo fara soo mar. Taasaan ayaan haynaa. Marka idaaradaha dowladda waanu u gudbinay, waanu codsanay, jaaliyaddu warqaday qortay, waa safaaraddu warqaday qortay, ilaa hadda laakiin wax lanaga dulqaaday ma jirto. Culays waxoogaa taasaa nagu haya.
Abib, waxaad ka hadashay dhibaatooyinka jaaliyadda ka haysta, tusaale ahaan faraha laga qaado ama dhiigga laga qaado oo kale, iyo qusuliyad ahaan dhibaatooyinkeeda ka haysta waraaqahan macmalka ama been abuurka ee wadankii laga soo sameynayo. Marka adeegto adeegyada aad dadka u qabataan waqtigan xaadirka ah, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee kale idin haysta maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallaahi alxamdulilah, waxaan sheegnaa horta waa miskabeen, laakiin adeegyada ugu waaweyn wax dhibaato maanta naga haysta oon labada ahayni ma jirto. Dee qof Soomaaliya lagu yidhi markasta faray ka soo qaada ama dee waxaa lagu haystaa caafimaadkii 30 sano waddanka joogay oo subax walba u kala hayso ama qolo la hadlaysa ama xafiis aad la hadlaysa, taasaa noogu weyn oo dhibaatooyinka noogu weyn ay tahay dhiigga iyo farahaas. Waxyaabaha kale sidoodii caadigii ayay u socdaan. Wax dhibaato oo dadka ku qabaan waddankan ma jiraan, dad la xidhaa ma jirto, inta badan jeelka ku jira. Qof ama laba haddii la xidhana isla markaaba wixii lagu qabtay waanu ka daba tagnaa, waanu raadinaa ama waanu soo daynaa, ama hadduu qalad galay dee waddanka sharciga waddanka lagu qaadaa. Dhibaato noocaasi nagama haysato xagga jaaliyadeennu, aadna way u yar yihiin, dhibaatadooduna aad ba u yartahay.
Markaa qusuliyad ahaan idinkuma waxaa qaabilsantihiin uun waddankan Kuwait, mise waxaa jira jaaliyado kale oo Soomaaliyeed oo Khaliijka jooga oo iyagana aa u shaqaysaan?
Wixii waxqabada looga baahan yahay jaaliyadda halkan unbay safaaraddu khusaysaa, ayna u magacaaban tahay qunsuliyadda iyo safaaradduba. Laakiin waxaa jira Meelo kale oo marka qaarkood sida Baxrayn oo kale oon safaaradna lahayn, quslad lahayn, inkastoo ay taabacsan yihiin oo ay raacsan yihiin Sacuudiga oo kale, laakiin aanu uga dhownahay marka qaarkood oo odhanaya dee waxaanan u baahano ama noo yimaadaba ama warqada noo soo dira ayaa jira. Laakiin adeeg kaloo noo qabano jaaliyad dabadii ma jiraan.
Intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo safaaradda Soomaalida ee waddanka Kuweyt aan kula yeeshay qusulka Soomaaliya u jooga waddanka Kuweyt, Abiib Muuse Faarax. Waxaana ka horreeyey waraysigii isla dhismahan safaaradda Soomaalida aan kula yeeshay danjiraha Soomaaliya u jooga waddanka Kuweyt, Cabdiqaadir Amiin Sheekh. Waa Cabdisalaan Hereri oo idinku dhaafaya nabadgelyo.